Laakiin odaygan xunka ah ee foosha xun ee reer baadiyaha ah ee jifidiisa la dhaho Carar Same iyo Dhulbaantahooda niyo waa munaafiqiin. Guryahooda ha aadaan, Martisoor iyo Garowgana ha nooga guuraan, xaafadahooda ha ku noqdaan. Wallaahi waa basal quruntay oo Soomaali iyo Daaroodba ku jira.
Aygan afka futaa leh wuxuu buuxiyey sharuudihii wacalnimada. Qofku markuu uu wacal yahayna, mataqaanaaye, ma qarsoomi karo, dadkana kuma dhex darsami karo, dadkana isma qarin karo. Si walba uu isku qariyo, marka dambe waa kii bannaanka u soo baxa. Caaway halkan waxaan ka dirayaa ilaa iyo dhowr fariimood. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa beesha Ciise Maxamuud ee magacooda uu burushka xaarka leh marinayo. Fariinta labaadna waxay tahay qofkan waxa uu yahay in uu mataqaanaaye hooyadiis ay inkirtay. Anigu si hoosaan u garanaya inuu hadba qolaho dhaho abtiyaal bay i yihiin, in wax uu ka xishoonayo iyo wax uu mataqaanaaye uu ka dhowrsanayo aysan jirin. Dhammaantiin muuqaalkan iga sii sheergareeya, leegna la dhaca. Aan ku socday Ciise Maxamuud, haddii ay 24-ka saacadood ee soo socota ay wacalkaas wacal ku dhalay ay iska qaban waayaan, anugu wacal baan odhan karaa, qofkan bini aadan ma ahan, wax mataqaanaaye wax lagu sheegi karaa anugu ma garan karo. Aysan iska qaban oo aysan miidiyaha imaan ama aysan caadi ugu tegin oo aysan xabsi dhigin oo aysan xirin, waxaan halkaan idin kaga caddaynayaa, anugu ma kaftamayo, runtaan idiin sheegaya, in aad maqli doontaan in laamiga la waro. Laamigaas in la waro hadhow yuusan qabiil yeelan, hadhow yuusan qabiil yeelan. Waa midda idiin dirayo, waa midaan idiin dirayo. Waa axadkan haddaad mataqaanaaye magac rabtaan oo inaa ninkan waxaan kula socon uu samaynayo, ilaa waxaan caqli ma ahane in ismadii Dhulbahanta lacaayo oo garaadka guud ee Harti lacaayo, maalin walba mataqaanaa af dheer uu kusoo kala qabto, uu mataqaanaa jaayifeeyo, wax qof bini aadana aqbali kara ma ahane haddiinaan wax ka qaban. Marka laamiga la dhigo buu dad yeelanayaa. Anaa runta idiin sheegaya. Haddaad kula socotaanna dee waa sheega. Waxaan u jeednaa ilaa iyo hadda Ciise Maxamuud dadkii miidiyaha kulli way taageersan yihiin. Ninkan ka qabta ummadda, talow ninkan dadka ka qabta oo reerkan walaalaheen ah ee Hartiyad ee Baararsama iyo Dhulbaantaba ninkan kala hadla, wacalkan kala hadla, mataqaanaa magaciina sheeganaya kollay inuu Ciise Maxamed anugu waa hubaaye, la hadlaan idan leeyahay. Arrinta labaad waxay tahay qofkan ilaa iyo hadda cidda saxda ah ee uu yahay lama yaqaano. Mar wuxuu dhahaa hooyaday waa Cumar Maxamuud, mar wuxuu dhahaa waa reer Biciidyahan, mar boqoluu sheegtaa. Oorfana weeye, mindhaa wadadaa laga soo helay baa israanu ilaa saan kuma fiyoobe. Ninka ragga ah qofka xataa haddii uu mataqaanaayo waalan yahay oo la dhaho qofkaas maskaxdii baa isku darmatay, xataa uma hadla suu hadlayo. Xurmad le waa qof isinku, waa qof la sharfay, waa xariiq cas weeye. Qofku wuxuu raba ha sameeyo, siyaasi cay, qof kale ku dheg, laakiinse isin waa xariiq gaduudan weeye. Looma gefi karo, lama caayi karo. Isagu wuxuu u hadlayaa sidii guntii buu hadlayaa. Ma aqaan anigu wuxuu garaa Jaamac ku sameeyey, ma garan karo, ma garan karo wuxuu ku sameeyey. War waxaan wixii dhalay ha qabsadaan. War waxaan gunta ah ee nacladda ah ee mataqaanaaye la soo daystay, berri marka xaggaa la waro yaan la arkin ayadoo dad ku daba yuusayaan. Hooyo ma leh oo aabbo ma leh oo walaal ma leh oo adeer ma leh oo cid mataqaanaaye maantay wax u ah lama garanayo. Saa haddii dad wax u yihiin waxa kani ama isir uu ka soo jeedo ama ay nasabiyadda cad u gashay, wax yar u gashay, waa lala hadli lahaa, waa la qabsan lahaa. Qofku qof buu u qabsoomi karaa. Dadka magtiisa soo doonan lahaa ha dhowto, ha qabsadaan axadkan. Wacalnimaa lagu barbaariyey, way ka muuqataa. Mataqaanaaye jirkiisa oo dhan baa doorsoomay. Fiirsha, si fiican u fiirsha, jirkiisa oo dhan baa doorsoomay. Waxaan hubaa oo halkan ka caddaynaya in cuqubada isimadu ay kasoo ifbixi doonto maalin dhow. Halkaan idin kaga caddaynaya, wuxuu wax nasabiyad haysta ma ahan, wuxuu waa wax gun ah weeye. Wuxuu mataqaanaa wax uu la kala harayo ama mataqaanaa wax uu reebanayo ma lahan. War wuxuu muxuu ahaa? War wuxuu xaggee ka soo jeeday? War wuxuu muxuu ahaa? Innaa lilaahi wa innaa. Wax aan ku macneeyo aqoon waay. Weligay qof ka liita ma arkin, Daaroodna kuma arkin, Majeerteenna kuma arkin. War wuxuu gunsanaa, war qalbadiibaa caadi u jabtay qofka.
War doorasho waa la kala adkaadaa. Siciid Danigan shan afar jeer buu wuxuu tegey hool doorasho, laba jeer waa laga guuleystay, laba jeerna uu guuleystay. Haye, maxaa qalbada ku madoobeeyey? Raggu xabsiyay galaan, madax baa xilal say u raadinaya xabsiya ku uray. 4 sano ma sugi weyday? Qadarta ma aaminsanid miyaa? Maxaa ismada kugu raray? Wax qoran waa dhacay 8-da January 2024. Wax aan Ilaahay samada ka qornaabaa dhacay. See wax kaa noqdeen? War bini aadan maadan ahayn? War see wax kaa yihiin? War waxaa nacladda oo wacalka ah ee mataqaanaa shuruudihii wacalnimada buuxiya, war ummadda ka qabsaday Ciise Maxamuudow. Dhulbahantana waxaan leeyahay, fariintan u diray waxay tahay: gaalkaas meeshaa ku aragtaan ku dila, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iska dhacsha, ha cafinina. 1000 sano oo dambe hadday ka soo wareegto, waa 1000 sano oo dambe, qabta oo bireeya. Anigaas caawa midan la hadlaya, maalin haddaan indhaha saaro waa gowracaya oo wallaahi ah. Wuxuu nasabiyad ma haysto, bini aadanna ma ahan. Intaasaan uga baxayaa muuqaalkaas, iga sii shargaray, meel dheerna gaarsiiya.
Waxaa yaab iyo ayaan darro ah in isimadii dhaqanka beesha Ciise Maxamuud aysan ilaa iyo xilligan ka hadlin jaa'ifada iyo dhibaatada loo geysanayo markaasi axadkan magaca sheeganayana uu u geysanayo markaasi isinka guud ee beesha Harti Garaad Jaamac Garaad Cali. Tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii gobolka Sool, waxaa soo baxay rag iyo dumar Harti ah, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen kuwa halganka ka soo qayb qaatay iyo kuwa aan ka soo qayb qaadan oo afka ka dagaalamayay, dhammaantood inay dadkii Hartiga ay kala saaraan, qaarkoodna xabsiyada la dhigo oo ay ka mid tahay Fahimo Quuje, Yacquub Siyaad iyo kuwo kale oo fara badan. Dadkan ayaa waxaana loo xaqiijiyey in markaasi aysan ahayn dad markaasi qabaa'ilka ay markaasi yihiin ama ay sheeganayaan aysan matalaynin, maadaama ay markaasi ku dhaqmayaan fal argagax leh oo naxdin leh, kaas oo la yaab ku noqotay cid walba. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa xilligan ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaas oo uu kaga qaybgalayo shirka ay ka tashiga beesha Daarood, kaas oo dhowaan ka furmaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxba kama ay dhimayso cayada ee jaa'ifada uu u geysanayo isimada dhaqanka ee deegaanada SSC, balse tani waxa ay tahay mid yaab iyo argagax ku reebaysa isaga iyo sumcadiisa qof ahaaneed iyo beesha uu sheeganayo, waa haddii aysan saacadaha loo qabtay raaligelin ku bixin, sidoo kalena aysan iska moosin qofkan waashay, kaas oo 24-ka saac baraha bulshada la taagan ay xasarad, foolxumo iyo dhibaato uu u geysanayo mid ka mid ah isimada dhaqanka deegaanada Harti, maadaama isimadu ay yihiin khad cagaaran oo lama taabtaan ah.